بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن دعا بدعوته إلى يوم الدين. أما بعد، سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب زدنا علما وألحقنا بالصالحين. اللهم وفقنا لما تحبه وترضاه يا كريم، واغفر لنا ولوالدينا ومشائخنا ومعلمنا والمسلمين، آمين. أيها الإخوة والأخوات، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وبعد السلام، walaalayaal, marka ugu horaysa Ilaahay baa mahad iska leh, Ilaahigii mar kale nagu kulmiyey annagoo khayraadka iyo wanaagga isku sheegayno. Waxaannu bilaabi doonaa, haddii Ilaahay yidhaahdo, kitaabka la yidhaahdo Riyaadu Saalixiin ayaan bilaabaynaa. Kitaabka la yidhaahdo Riyaadu Saalixiin ayaan bilaabaynaa, oo min kalaami sayidi almursaliin, inta Ilaahay uu soo diray hadalkiisii kii sayidka uu ahaa mursaliinta, min kalaami sayidi almursaliin, mursaliintii Ilaahay soo diray sayidkoodii hadalkiisii, khayru khalqi illaahi, axaadiistiisii ayaan qaadan doonaa oo Riyaadusaalixiinka ayaan ka qaadan doonaa. Kitaabkani Riyaadusaalixiinka la yidhaahdo waxaa qoray sheekha la yidhaahdo Alimaam Alxaafid, sheekh oo xaafid ah, alfaqiih oo faqiih ah, la yidhaahdo kunyadiisa Abuzakariya ayaa lagu kunyanaya, kunyo looga dhigay, Muxyidiin Ibnu Sharaf, Muxyidiin Yaxya Ibnu Yaxya Annawawi ayaa la yidhaahdaa. Asagaa qoray kitaabkaasi. Imaamu Nawawi raxmatullaahi calayhi ugu dambaystii taariikhdiisi waan ka sheekayn doonaa. Wuxuu dhintay sannadii 676 hijrada markay maraysay ayuu geeriyooday Alimaamu Nawawi raxmatullaahi calayhi. Marka Imaamu Nawawi raxmatullaahi calayhi, markii aan xoogaho turjumadiisii aan wax ka sheegno, taariikh nololeedkiisa haddii aan wax ka sheegno, waxaan rabnaa inaan marka hore aan ogaano abtirkiisii, nasabkiisii. Abtirkiisii waxaa la yidhahdaa magiciisa Alimaamu Alxaafid Yaxya Shaykhulislaam, waxaa la yidhahdaa Alxaafid Shaykhulislaam Muxyidiin Abuzakariya ayaa la yidhaahdaa, Yaxya Ibnu Sharaf Ibnu Marwiy Ibnu Alxasan Ibnu Alxusayn Ibnu Muxamed Ibnu Jumca Ibnu Xazaam Annawawiyu, loo nisbeeyey magaalada Nawawi la yidhaahdo. Nawowidaasi waxaa la yidhahdaa nisbatun ila Nawawiy, waxaa loo tiiriyey oo loogu nisbeeyey magaalo Nawawi la yidhaahdo. Nawawiyadana waxaa la yidhahdaa waa tuulo oo ka mida tuulooyinka Xawaa la yidhaahdo oo waddankaasi Suuriya ku taallo, oo caasimadeedan ay Dimishiq ay tahay. Waxaa la yidhahdaa ninkaasi wuxuu ahaa Imaamu Nawawi Ashaaficiy, madhab Shaafici ayuu haystay. Waxaa kaloo la yidhaahdaa shaykhulmadhab, madhabka Shaaficiga ayuu sheekh u ahaa. Waxaa kaloo u weynaa fuqahada zamankiisii ayuu u weynaa. Wa kabiiru lfuqahaa'i fii zamaanihi baa la yidhahdaa. Fuqahada xilligaasi jirtay zamankiisii asaga ayaa u weynaa Imaamu Nawawi raxmatullaahi calayhi. Dhalashadiisii iyo barbaaritaankii uu soo barbaaray Imaamu Nawawi.
Wuxuu ku dhashay Imaamu Nawawi raxmatullaahi calayhi, wuxuu dhashay sanadka bisha aan u naqaano bisha koowaad oo Islaamka oo Muxaram loo yaqaano, Soomaalidana ay u taqaano Zako, ayuu dhashay. Waa bisha koowaad oo sanadka Islaamka. Sanadkaasina waxay ahayd sanadka uu dhashay oo bisha koowaad uu ka dhashay 631 ayay hijrada maraysay. Wuxuuna ku dhashay qaryo ama magaalo Nawawi la yidhaahdo, min abweyni saalixayni. Waxaana dhalay oo waxaa iska dhalay laba waalid oo wan wanaagsan oo dad saalixiina ayaa dhalay oo Ilaahay ku xidhan. Markuu gaaray 10 sano cimrigiisii, wuxuu xifdiyey Qur'aanka, waxaa la yidhahdaa fiqhigana wuu akhristay, wuxuuna ka akhristay dadka ahlu cilmiga meeshaasi joogay qaarkooda ayuu ka akhristay oo fiqhigana ka bartay. Qur'aankana wuu xifdiyey, fiqhigana waa bartay. Waxaa xilligiisii waxa waa yimid, maxaan ku idhahdaa, soo maray magaaladaasi, waxaa la yidhahdaa nin la yidhahdo Sheekh Yaasiin ibnu Yuusuf Almurakashi la yidhahdo, Muraakishi, ayaa magaalada soo maray. Wuxuu arkay ubadkii oo ciyaaraayo oo boodbooda iyo banooni iyo wax walba boodbooda ciyaaraya ayuu arkay, asagana uu ka baxsanayo, uu ka cararayo. Wa huwa yahribu minhum. Carruurtii way ka wada carareen. Markay arkeen sheekhii way ka wada carareen. Markaasaa wuxuu uu ooyey ikraahooda iyo khasabkoodii iyo wixii ay waxaana ay u arkeen. Qur'aankiisa ayuu iska akhristay. Wuxuu ku noqday xagga gurigiisii iyo waalidkiisa ayuu u noqday, aabbihiisa. Wuxuu kala taliyey, maxaan ku dhahdaa, oo inuu tala ka qaato inuu u faaruqo cilmiga barashadiisii. Fadahaba ilaa waalidihi. Sheekhii markuu arkay cunigan ooynaya oo Qur'aanka akhrinaya ayaa wuxuu aaday aabbihiisii, wuxuuna kula taliyey inuu cunigaani cilmiga u faaruqo, wuuna ka oggolaaday. Waxa waaye sannadii 649, 631-dii dhashay, 649-kii waaye oo cilmiga u faaruqay. Waxaa la soo galay aabbihiisa ayaa soo kaxeeyey xagga iyo Dimashiq, caasimadda Suuriya ayuu la soo aaday inuu dhammaystirso takhasuskiisii aqoontiisa cilmiga ah. Madarasada lagu magacaabo Daarulxadiid ayuu galay. Madarasadaasi ayuu sidii boardingka u degay, uu seexday. Almadarasatu Ruuxaaniya ayay ahayd. Waxaanu ku dheganayd masaajidka reer Bani Umaya, masaajidkoodii oo xagga bari ayuu kaga xigay. Wuxuu ahaa sanadkaasna 651-dii. Wuxuu la xajiyey aabbihiisa, xajkii ayuu la aaday, kadibna wuxuu u soo noqday magaalada Dimashiq. Intaasi haddaan uga baxno barbaarintiisii, dhalashadiisii, noloshiisii xagga cilmiyadeed, sanadkii 665 markay ahayd wuxuu tawaliyey oo, maxaanku dhahdaa, mashaaikhdii meesha Daarulxadiid ayuu tawaliyey. Wuxuu noqday mudaris buu ka noqday ilaa, maxaanku dhahdaa, uu laga oofsado, xataa tuwufiya wa kaana cumru 43, 44, maxaanku dhahdaa. Markaasi marka uu sheekha geeriyoonayay Imaamu Nawawi, markaasi wuxuu jiray 34 buu jiray. Wuxuuna ku socmay oo kaga dhex socmay waxa waaye noloshiis Imaam Nawawi xagga cilmiga markuu gaaray Dimashiq, saddex arrimood ayaa lagu soo koobaa waxyaaluhu dadka kaga socnaa. Dadaalka uu ku dadaalayo cilmiga raadintiisa, cilmiga aad buu u raadiyey siduu u xasiliyo nash'adiisii iyo barbaarintiisii, maxaan ku rahdaa, dhallinyaronimadiisaba. Cilmiga ayuu qaatay, waxa waaye in fara badan buu ka qaatay. Wuxuu noqday qof aad u dadaala oo, maxaan ku dhahdaa, adduunyadana macmacaansigeedii waxeedii aan danka ka gelinba. Wuxuu ahaa nin aad u dadaal badan buu ahaa, maxaan ku rahdaa, Qur'aanka akhrintiisa iyo xifdintiisa, waxaa la yidhahdaa aad buu wuxuu ugu dadaali jiray, maxaan ku idhahdaa, inuu buraarijiyo. Waxaasoo dhan haddii intaas waa cilmigiisa waasacnimadiisa iyo thaqaafadiisa ayuu dadka kaga socnaa. Cilmigiisii aad buu waasac u ahaa, thaqaafadiisa aqoontiisana aad ayay waasac u ahayd. Wuxuu kulansaday jaanibka oo, maxaan ku dhahdaa, dhinaca dadaalka, wax waaye altalabu, Waxa waaye, maxaan ku rahdaa, dibiga iyo waxaasoo dhan, cilmiga dhinac kastaba iyo thaqaafadiisa aad ayay u saraysay Imaamu Nawawi raxmatullaahi calayhi. Waxyaalaha uu dadka kaga socnaa waxaa ka mid ah khazaaruhu, waa waaye intaajuh, waxyaalo fara badan ayuu soo saaray oo iqtana bita'liifi wa bada'a caam 660 markay maraysay. Dadaal fara badan ayuu iyo ummaddu wax badan buu u soo saaray. Kutubihii uu soo saaray haddii aan wax ka fiirino, waxaa ugu muhiimsan kutubihii uu qoray waxaa ka mid ah sharaxa la yidhahdo kitaabka Saxiixu Muslim, waxaa sharaxay Imaamu Nawawi raxmatullaahi calayhi. Waxaa kaloo uu qoray Almajmuuc Sharcu Lmuhadab, kitaabka Minhaajka la yidhaahdo, Majmuuca Sharxu Lmuhadab la yidhahdo ayuu qoray. Kitaabkan hadda aan akhrinayno Riyaadu Saalixiin ayuu qoray. Kitaab kaloo Adkaaru Nawawi la yidhahdo ayuu qoray. Waxaa kale uu qoray Tahdiibu Alasmaa walluqaat ayuu qoray. Arbiciinu Nawawi ayuu qoray. Manhaj, maxaan ku rahdaa, minhaajkana oo xagga fiqigana wuxuu qoray. Sharxulmuhadabkana waa majmuuc waaye, minhaajka fiqigana wuu qoray. Akhlaaqdiisa iyo tilmaamihiisa markii aan wax yar ka sheegno, wuxuu kulansaday Imaamu Nawawi raxmatullaahi calayhi kutubta taraajimta oo dhan marka lagu sheego. Imaamu Nawawi wuxuu ahaa nin zuhdiga, xagga zuhdiga wuxuu ahaa madax buu ka ahaa, qudwa ayuu ahaa xagga waracnimada. Xagga waracnimadana aad buu qudwo u ahaa. Asaga wax la mida ma jirin buu yidhi. Sidoo xukaamta ugu naseexayn jiray, madaxda wakhtigaasi joogta se ugu naseexayn jiray, wax la mida lama arkin. Macruufka ayuu dadka u sheegi jiray, waxaa xumaantana dadka waa ka reebi jiray. Waxa waaye cajaalad fii xayaati Nawawiya aad buu ugu dadaalay. Sifaadkaasi wanaagsanaa Ilaahay ku arsaaqay, sifaad muhima ayuu noloshiisa u ahaa. Xagga zuhdigiisa, xalaal miiradkiisii, waxa waaye nin zaahid ayuu ahaa Imaamu Nawawi. Wuxuu faaruqay, uu iskaga dhex baxay raashinka oo nafta ay rarrabto o dhan wuu iska daayey. Xagga dharka nafta waxay rabto iskaga daayay, iyo xataa guurka. Waxa waaye, waxaa la yidhahdaa, wuxuu aad u dareemi jiray macaansiga cilmiga, cilmiga uu macaansanayay iyo waxa waaye tacwiidka. Waxa waaye waxaasoo dhan wuxuu bedel ahaan u qaatay macaansiga uu macaansanayo cilmiga, alkaafi calaa kulli dalik. Waxa waaye taas ayuu ahaa. Waxaa la yidhahdaa naystiisayba saas ayayba ahaydba. Waxaa la yidhahdaa markii aan soo koobno xalaal miiradkiisa, siduu u xalaal miiran jiray, miithaallo fara badan baa jira. Waxaa ka mid ah magaalada Dimashq. Waxaa la yidhahdaa magaalada waxa waaye ugu magaalooyinka barwaaqada badan ayay ka mid ahayd. Fawaakihda ka soo baxda ma uusan cuni jirin. Markii la weydiiyey sababtaasna, wuxuu dhihi jiray waxyaalo badan buu ka dareemi jiray oo shubha ah, waxyaalo aytaam iyo waxa waaye waqafkooda maadaama uu badan yahay, oo waxa waaye qofka wixii markaas uu baahan yahay maahane wax kale. Marka mar haddii ay, maxaan ku dhahdaa, waxyaalahaasi madaxdii gacanta ugu jirto iyo xalaal miirad la'aantooda wixii, markaasaa wuxuu yidhi: "Fa kayfa tatiibu nafsii?" Inaan marka fawaakihdan cuno sidee bay naftayda ku oggolaanaysaa? Markaasaa wuxuu iska doortay inuu iska dego madarasa aruuxiya calaa gayriha min almadaaris, xataa inuu ayaga hataa uu iskaga dhex baxay. Waxaa la yidhahdaa ninkaa la yidhahdo Imaamu Nawawi raxmatullaahi calayhi, haddii aan soo kokoobno taarikh nololeedkiisa, dadka madaxda ah xilligiisa joogay wuu u naseexayn jiray. Waxaa Imaamu Nawawi raxmatullaahi calayhi Ilaahay u buuxiyey sifaadka cilmiga. Alcaalimu naasix buu ahaa, nin caalim ah oo naseexo badan oo la taliya, oo waxa waaye qof jihaad fii sabiili illaahi waxa waaye ku jira ayuu ahaa. Carabkiisana jihaad buu kugu jiray. Waxa waaye wuxuu isu taagi jiray waxa waaye waajibka la yidhaahdo faradka, alamru bilmacruuf wannahyi can ilmunkari ayuu isu taagay. Maxaan ku idhahdaa, mukhlisna wuu ahaa. Waxa waaye ikhlaas ayay ka ahayd naseexada. Maxaan ku idhahdaa, dan shakhsiyadeedna kuma lahayn, maslaxa khaasana kuma raadsanaynin. Geesi ayuu ahaa. Laa yakhshaa fi llaahi lawmata laa'im. Qof eedaynaya eedayntiisana ugama baqi jirin, wuu u naseexin jiray. Wa kaana yamliku albunyaan waalxuja lita'yiidi dacwatih. Waxa waaye bayaanka iyo caddaynta iyo xujada ayuu aad u, maxaan ku idhahdaa, u caddayn jiray si waxyaalaha uu rabo oo ugu xoojiyo. Dadka oo dhan way ula soo noqon jireen. Waxa waaye haddii mashaakilaad ay jiraanna wuu la soo aadi jireen, markaasuu la xallin jiray Imaamu Nawawi raxmatullaahi calayhi.
Hataa boqorada boqor ka mid a intuu u naseexeeyo hadalladii dhiiranaantiis uu la yaabay ayaa wuxuu yidhi, ninkan boqorka wuxuu isleeyahay nin wax jira oo la yaqaano oo jira ma jiro ilaa adiga unbaa waxaa la yidhahdaa mishaar baa siisaa, waxaasaas ayuu iska dhaadhiciyey. Markaasuu warkii uu naseexadii intuu ka xanaaqay Imaamu Nawawi, madaxdii warkigaas xilligaas joogtay nin ka mid ahaa wuu xanaaqay. Markaasaa waxa waaye wuxuu bilaabay, wuxuu yidhi, raatibkan ha laga gooyo buu yidhi, mishaarkii uu qaadan jiray ha laga gooyo, mansabka iyo darajada uu haayana ha laga qaado uu yidhi. Markaasa dadkii waxay ku yidhaahdeen, innahu laysa lishaykhi rawaatib walaysa lahu mansab. Raatibna kaama qaato, dowladdaadayna kama tirsano, mishaar kaama qaato, darajana ma haayo oo waxa ka qaadaysa ma leh. Markii dambe inuu nafsadiisu soo aado uu qaabilo ninka saas ah oo aan waxba igaga baahnayn uu la yaabay. Marka maxaan ku dhahdaa, qof kastaba bini aadamka marna wuu dhashaa, ugu dambaystana wuu geeriyooday. Imaamu Nawawi raxmatullaahi caleyhi taariikhdiisii markii aan soo kokoobnay, waxaan soo gaarnay geeridiisii, wafaadkiisii. Wuxuu geeriyooday Imaamu Nawawi raxmatullaahi calayhi sannadii 676-dii. Wakhtiguu dhashayna horeyn baan usoo sheegnay wakhtiguu dhashay. Marka waxaad ka jirtaa, wuxuu dhashay asagana 631 buu dhashay, wuxuuna geeriyooday 676-dii ayuu geeriyooday. Markuu magaaladiisa Nawawi uu ku soo noqday, magaaladii uu ku dhashay uu ku soo noqday, markii maxaan ku idhahdaa uu wax badan uu kutubo fara badan aan qoray oo laga faa'iidaystay, waxa waaye awqaaddiisa oo dhan uu ka faa'iidaystay. Wuxuu soo siyaartay intuusan geeriyoonin shuyuukhdii asaga cilmiga uu ka qaatay, qubuurtooda ayuu soo siyaartay, uu soo booqday. Ilaahay buu u baryey qubuurtii korkeedu, ilaah uu ku ooyey, Ilaahay buu u baryey. Wasaara asxaabah, dadkii ay asxaabta ahaayeen, culammadii iyo wakhtigaasi xilligii joogay ayuu soo siyaartay, al axyaa, kuwii noolaa. Wa waddacahum, wuu soo sagootiyey. Bacda an zaara waalidahu, markuu aabbihiisa soo booqday. Waxa waaye zaara bibeyt almaqdis ayuu ku soo booqday, Baytulmaqdis ayuu soo booqday, maxaan ku idhahdaa meesha Khaliil la yidhahdo ayuu soo booqday. Wuxuuna ku soo noqday Imaamu Nawawi raxmatullaahi calayhi, wuuna xanuunsaday, magaaladiisii ayuu ku xanuunsaday, wuxuuna geeriyooday asagoo maxaan ku idhahdaa 42 sano jiro ayuu geeriyooday Imaamu Nawawi raxmatullaahi calayhi. Markii ay soo gaartay waxa waaye khabarkiisii geerida, khabar geeriyeyntiisa, markii ay geeridiisa ay soo gaartay Dimashaq, magaalada Dimashaq dadkeedii oo dhan way soo rarteen iyo wixii ku jiray oo dhan. Waxay bilaabeen inay ooyaan oo ay ka qoomamoodaan muslimiintii. Qoomamo aad u daran bay ka qoomamoodeen dhimashadii Imaamu Nawawi raxmatullaahi calayhi. Waxay soo aadeen qaadi lqudaat, ninkii qudaadda oo dhan oo meeshaasi dhan xukumayay, qaadigoodii qudaadda oo dhan kii qaadiga u ahaa, Cisudiin ibnu Moxamed Saayiq la yidhaahdo, iyo koox uu wato asxaabtiisa ayay isu soo raaceen. Maxaan ku idhahdaa magaalada Nawawi ayay soo aadeen inay ku dukadaan Imaamu Nawawi qabrigiisa, ay salaatuljanaaza ay ku dukadaan. Waxa waaye in fara badan baa soo raacday. Marka waxaa la yidhahdaa sifadiisii marka saas ayay ahayd, sifaadka cilmiga ayuu ku tilmaamnaa. Wuxuuna ka mid ahaa muslimiinta kuwooda ugu cilmi badan buu ka mid ahaa. Jihaad fara badan asagoo uu ku bixiyey raadinta cilmiga, muslimiintana wuxuu uga tegay Imaamu Nawawi raxmatullaahi calayhi kayd aad u fara badan oo cilmi ayuu uga tegey. Maxaa waaye qof kastoo laa zaala alcaalimu alislaami yadkuruhu bikhayrin, qof jiro caalamulislaami ma jiro ilaa khayr unbuu ku sheegaa. Waxaan loo rajaynaya wayarjuu lahu min Allahi tacaala an tanaalahu raxmatahu wa ridwaanuh, inay maxaan ku rahdaa Ilaahay gaarsiiyo. Waxaa loo rajaynaya in Ilaahay gaarsiiyo naxariistiisa iyo raalli ahaanshadiisa. Raximallaahu alimaamu Nawawiyu, Imaamu Nawawi Allaha u naxariisto, raxmatan waasica, naxariis waasaca Allaha siiyo. Wa xasharahu, Ilaahayna ha ku kulmiyo, maca aladiina ancama allaahu calayhim, kuwii Ilaahay u nicmeeyey asagoo uu la socdo Allaha qiyaama ha kulmiyo. Kuwaas Ilaahay u nicmeeyey ay ka mid ahaayeen nebiyada iyo sidiiqiinta iyo shuhadada iyo saalixiinta. Wa xasuna ulaa'ika rafiiqa, Wax lala rafiiqo oo lala wadaayo kuwaas ayaa u wanaagsanay, kuwaas Allaha ku daro. Imaamu Nawawi raxmatullaahi calayhi intaas ayaa ku filan sharaf iyo qiimo cilmigii iyo kansigii ummadda Ilaahay uu u dhaafay. Marka haddana waxaan bilaabaynaa muqadimadii uu saaray kitaabka la yidhahdo Riyaadu Saalixiin. Imaamu Nawawiy hordhaci uu u sameeyey ayaan qaadanaynaa. Wuxuu ku bilaabay magaca Ilaahay buu ku bilaabay Imaamu Nawawi raxmatullaahi calayhi, sidii dadka wan wanaagsanaa iyo sunnada nabigaba ay ahayd wax kasta oo la bilaabaya in magaca Ilaahay lagu bilaabo. Maxaa yeelay wixii Ilaahay magaciisa aan lagu bilaabin baraka ma leh. Marka sidaas darteeda ayuu isagoo waddadaasi ku socdo ayuu wuxuu ku bilaabay magaca Ilaahay. Wuxuu yidhi: "Bismillaahi, Ilaahay magaciisa ayaan ku bilaabayaa," buu yidhi. Allihii Arraxmaani, naxariistiisa caamka ahayd gaal iyo muslimba adduunyada ugu naxariisanayay, Alraxiimi, naxariistiisa khaaska ugu naxariisanayay dadka mu'miniinta jannada, Ilaahaygaasi ayaa magaciisa ayaan ku bilaabayaa. Marka wuxuu bilaabay, markuu magaca Ilaahay ku bilaabay, sida sunnadaba ay tahay, Ilaahay inuu ku mahdiyo ayuu ku xijiyey. Kadib nabiga ayuu ku sallinayaa. Sidaas ayuu kitaabka muqadimadiisii ku bilaabayaa. Wuxuu yidhi: "Alxamdu lilaahi, Allah ayaa maxad iska leh, allihii alwaaxidi oo keligiisa ahaa, Ilaahaygaas ayaa mahad iska leh, alqahaari, qasbidda badnaa oo wuxuu rabo dadka, wuxuu rabo khalqigiisa uu ku qasbaayo, Ilaahaygaasaa mahad ee qahaar ah oo cid ka xoog badin karta aan la arkin, cidduu rabo inuu wax ku qasbo wax ka celin kara aan la arkin. Alcasiizi, Ilaahygii cisiga badnaa, sharafta lahaa, amarkiisii uu ku xoog badiyey, Allahaas ayaa mahad iska leh. Alghafaari, Ilaahygii dhaafidda badnaa ayaa mahad iska leh. Allahaas ayaa laga sii sifaynayaa, Allahaasoo mukawiri leyli, habeenka ku wareejiyey, cala nahaari, maalinta ku wareejiyey. Takwiirka waxaa la yidhahdaa, waxaa la idaaratu shayi cala shay, shayga shayga ku wareegsan baa la yidhahdaa takwiirka. Mukawiru leyli, habeenka Allaha wareejiyey, cala nahaari, maalinta korkeeda ku wareejiyey. Takwiirka waxaa la yidhahdaa sida camaamadda madaxa loogu duubo oo kale ayuu yidhi. Marka mukawiru leyli, habeenka, maxaan ku rahdaa, allihii dhex geliya waay, cala nahaari, maalinta oo ku daboolay. Mukawir waay oo ku wareejiyey. Muxuu Ilaahay subxaana wa tacaala habeenka maalinta ugu daboolay? Macnaha yadkhulu alleyla cala annahaari, habeenkii ayuu maalinta gelinayaa. Macnaha yuuliju leyla fi nnahaari wa yuuliju nahaara fi lleyli oo kale waay. Mukawiru leyli cala annahaar. Muxuu Ilaahay saas u yeelay? Tadkiratan, waano darteeda, inuu ku waaniyo, ay ku waano qaataan, liulilquluubi, kuwa qalbiyada u saaxiibka ah, wal absaari, kuwa aragtidooda qotada dheer leh inuu ku wareejiyo. Tadkiratan, waano darteedii ayuu Ilaahay habeenkii iyo maalintii isku dhex geliyey in lagu waano qaato ee ay ku waano qaataan liulilquluubi, kuwa qalbiyada u saaxiibka ah. Quluub jamcu qalbin, qalbi ayaa la jamciyey, quluub baa lagu jamciyey. Dadka maxaan ku idhaahdaa, quluubta iska leh iyo maxaa qalbiga fekera kuwa iska leh ayay waano u tahay. Wal absaari, aragyada, aragga iyo basar iyo absaar, basarkii ayaa absaar lagu jamciyey. Waxa waaye aragtida qotada dheeraa la yidhahdaa oo dadka wax ku fiiriya, inay kuwaana qaataan buu habeenkii maalinta isku dhexgeliyey. Iyo wa tabsiratan, tusin in uu tusiyo oo uu wax ku tusiyo lidawil albaabi, kuwa caqliga u saaxiibka ahaa inuu wax ku tusiyo ayuu habeenkii maalinta isku dhexgeliyey. Iyo wal ictibaari, kuwa wax ictibaariya. Albaabka waxa waaye, waxaa la yidhahdaa tabsiratan lidawil albaabi. Albaabkan la sheegayo jamcu lubbin, qofka caqliga lale lubbiga caqliga la yidhahdaa. Lubbiga markii la jamciya waxaa lagu jamciyaa, lagu kulmiyaa albaab ayaa lagu jamciyaa. Albaabka lagala maha, wa huwa alcaqlu ayaa laga wadaa, kuwa caqliga u saaxiibka ah. Walictibaari, kuwa ictibaarka iska leh oo fekerka, Ictibaarkan waxaa la dhaha altafakuru wannadru fii xikmati alashyaa'i. Ictibaarka kuwa wax ku cibro qaata, kuwa fekera oo wax fiiriya, shay kastaba xikmaddii loogu talagalay kuwa ku fiiriya ayaa la yidhahdaa. Kuwaasi inay kuwaana qaataan buu Ilaahay habeenkii maalinta isku dhexgeliyey. Alladii kuwaasoo waxaa laga sii tilmaamayaa dhawil albaabkaas, alladii kuwaasoo ayqada buraarujiyey min khalqihi, Allahaasoo ayqada buraarujiyey min khalqihi, khalqigiisii, man istafaahu, cidda uu doortayna uu ka buraarujiyey. Ilaahaygaasaa mahad iskale waay. Ilaahigii dhawil albaabka tusin uga dhigay waxaan habeenkii maalinta ictibaarka uga dhigay, Allahaasoo soo buraarujiyey oo kiciyey, hurdada ka kiciyey, min khalqihi, khalqigii uu abuuray, man istafaahu, cidda uu doortayna uu hurdada ka kiciyey. Allahaasaa mahad iska leh. Oo fasahadahum, kuwaasi uu zaahid ka dhigay oo adduunyada inay ka zaahidaan, fii haada daari, daartan adduunyada inay ka zaahidaan, kuwa Ilaahay, maxaan ku rahdaa, uu doortay oo zuhdigaasi ku abuuray, kuwaasi Ilaahaygii kuwaasi buraarujiyey ayaa mahad iskale waay. Meeshaasay ku xiran tahay. Marka waxaa la yidhahdaa dadka ikhtiyaarka, ikhtibaarka Ilaahay baa doortay, kuwaasna Ilaahay baa doortay. Min khalqihi man istafaahu, kuwa Ilaahay doortay, Ilaahay baa buraarujiyey kuwa Ilaahay doortay. Waxaa loo doortay marka doorashadii maxay ku dhacday? Inuu Ilaahay zaahid ka dhigo oo ay ka zaahidaan daartaani, ay ka dhex baxaan. Zuhdiga waxaa la yidhaahdaa, dadka qaar waxaa laga yaabaa inay u fahmaan qofka adduunyadao dhan ka dhex baxay oo aan shaqaysanaynin oo duurka galay, kaasaa zaahid ay u yaqaanaan ummaddayna. Laakiin zuhdi waxaa la yidhaahdaa qofka shaqaysanaya oo ummadda ku dhex jira oo xoolo shaqaystay oo khani ah hadduu rabo uu yahay, oo laakiin wuxuu gacanta uu ku hayo oo aan qalbigiisa ku jirin baa la yidhahdaa qofkaasa zaahid ah. Waxa waaye ishad fi dunya, adduunyada dhexdeeda ka zaahid, saas waay, qalbigaaga ka bixi. Marka kuwaasa Ilaahay baa zaahid ka dhigay. Wa shaqalahum, Ilaahay wuxuu ku mashquuliyey dadkaasi Ilaahay doortay bimuraaqabatihi, Ilaahay inay iska waardiyeeyaan ayuu Ilaahay ku mashquuliyey, inay Ilaahay iska ilaaliyaan oo iska waardiyeeyaan, Ilaahay ciqaabkiisa iska waardiyeeyaan ayuu Ilaahay ku mashquuliyey. Iyo wa idaamatu alafkaari, fekerkooda inuu mar walba daa'im ahaado, fekerkooda, tafakarkooda inuu mar walba daa'im ahaado ayuu Ilaahay ku mashquuliyey. Marka kuwaasoo Ilaahay doortay, adduunyadana ka zaahiday oo Ilaahay ku mashquuliyey inay Ilaahay iska waardiyeeyaan, muraaqabada Ilaahay, waxa waaye haddana mar walbaba ay fekerkoodana uu daa'im ahaado uu Ilaahay ku mashquuliyey, kuwaasaa Ilaahigaasaa mahad iska leh. Iyo wa mulaasamati aliticaadi, kuwa Ilaahay laasimiyey oo inay mar walba laasimaan al iticaad, waanantimo inay waantamaan, wa mulaasamati aliticaadi, waanadnimo inay waana qaataan oo laazim ah oo Ilaahay ku laasimiyey inay wacdigaasi ay laazimaan oo mar walba naftooda ay wacdisanaato. Wal idikaari, idikaarkana waxaa la yidhaahdaa addikru bacda annisyaan baa la yidhahdaa. Waa kuwa Ilaahay laasimiyey inay mar walba waana qaataan oo xasuustaan, haddana mar walba xasuustooda Ilaahay zaahid uga dhigay, Ilaahay oo siiyey zuhdigaasi siiyey, adduunyadiina way ka zaahideen, waxayna ku mashquuleen muraaqabada Ilaahay, inay mar kastaba fakarkooda uu daa'im ahaado, wacdiga ay laazimaan iyo xasuusta ay laazimaan. Waxaa la yidhahdaa inay mar walba buraarugsanaadaan, markii xoogaha khaflo ku dhacdaba horay ka soo buraaragayaan. Kuwaasi Ilaahigii kuwaasi buraarujiyey ayaa mahad iska leh. Wa wafaqahum, Ilaahay waafajiyey, liddu'uubi, inay ka caado yeeshaan, ay caado ka dhigtaan, iyo fii taacatihi, Ilaahay taacadiisa inay caado ka dhigtaan, kuwaasi Ilaahay siiyey, Ilaahaygaasa mahad iska leh. Wa ta'ahubi, inay u diyaargaroobaan, lidaari alqaraari, daarta sugnaashada aakhare la yidhaahdo daarulqaraar, inay, maxaan ku rahda, daa'irta daa'imka oo jannada inay u diyaargaroobaan, kuwaas Ilaahay ku buraarujiyey, Allahaasaa mahad iska leh. Walxadr, inay ka digtoonaadaan bimaa yuskhituhu, wixii Ilaahay caragelinaya, wa yuujibu, waajibinaya, daara albawaari, halaagga daarteeda wax waajibinayana ka digtoonaaday. Walxadr, Walxadri, inay ka digtoonaadaan Ilaahayga waafajiyey baa mahad iska leh. Maxay ka digtoonaanayaan? Mimaa yuskhituhu, Ilaahaygi Rabbulciisa ahaa waxaa ka carageliya ay iska ilaaliyeen. Wa yuujibu, waajibiya haddana daara albawaari, halaagga daartiisana waajib yeela. Marka hadduu Ilaahay ku cadhoodo, waxaa waajib kugu noqsay daar albawaar inaad gasho. Marka kuwa ka digtoonaaday Ilaahaygii waafajiyey, Ilaahaygaasaa mahad iska leh. Meeshaas ayaan kusii wadaynaa. Marka walmuxaafadati, inay ilaaliyaan, calaa daalika, arrinkaasi inay ilaaliyaan, maca taghaayuri alaxwaali, xaaladaha ayagoo isbebedelaya, iyo wal atwaari, zamanada ayagoo isbebedelaya. Ayaga xaalad isbedeshayna isma bedelaan, mar walba way ilaalinayaan wixii ay ilaalin jireen. Dowr kastaba, xilli kastoo isbedelana, ayaga isma bedelayaan. Ilaahaygii kuwaasi siiyey ayaa mahad iska leh. Qaybtan koowaadna muqadimada intaasaan kasii wadi doonaa. Hada wabillahi tawfiiq, wallahu calaa ma aqulu wakiil, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.